Sidaad la socotiin, waxaan joognay Banas labadan beri lasoo dhaafay. Waxaan meeshaan u tagnay, sidii qaar odayaal dhaheen, anig ma nihin madacaddii socoto markuu dhib dhacay keli. Hadda markii dhib jirin waan soconnaa, soo maha? Marka dhibkaas dhacay, reer Mandheer ahaan, mas-uuliyiintii reer Mandheer ahaan, go'aanaan gaarnay. Go'aankii aan gaarnay waxay ahayd arrintan oo lacagtii qofkii soo dilay oo mar kasta lacag laga bixinayay, waxaan dhahnay arrintaas hala joojiyo. Go'aanaan qaadanay waxaa waaye dadkii falkaas geysteen oo laayeen maatada, caruurta, bilcamaha laayeen iyo kuwii hore oo saas sameeyeen, labadiba waa ina la keeno taariikh 18 ka hor oo bishaane. Shaqadaan kala qaadanay, Mheshimiwa Faisal, sikizeni, shaqadaan kala qaadanay dadkii dhameeyey maatada wiigan soo dhaafnay iyo kuwii mar horeba sameeyeen, Ethiopia ay ka yimaadaan ama Kenya ay ka yimaadaan, waa Garri iyo Dagoodi waay. Waa inaan been isku sheegno, waa laga fiican yahay, waa la aqaanaa. Waxaan isku heshiinay inaan keeni doono magacoodii. Markaa magacoodii aan keenno, haddaan yihiin reer Ethiopia, reer Ethiopia aan aadayna; haddaan yihiin reer Kenyana, meel ay galaan la galayna. Kuwii daraad dhibka sameeyeen, anigii iyo Senator Roba lagaga rabaa magacoodii iyo meesha ay joogaan iyo meel ka imaadeen. Kuwii safartii hore sameeyeenna, Meja Bashiir iyo Dr. Ali laga rabaa. Dadaa la kaashan doonaan, ani ma aqaano, nasiibkooda waaye. Waa sheekada waa inaan soo xirno waaye, soo maaha? Maalin kasta waa laga fiican inaan dugno caruur iyo bilcaamaha lasoo lahay, qalad way. Ma ogolaan doono arrintaas mar kale in ay dhacdo. Waxaan rabaa inaan mahad inu celiyo reer Ascaabit iyo reer Guba. Dhibkii markuu dhacay oo aan idinla hadalay, hadalkayna waa qaadateen, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan baalan idinka qaadno, dadkii falkaas geysteen waa inaan soo qabanno, aan meel saarno. Tan labaad, markas telefoonaa dad loo diri, MP-ga telefoon loo diraa ama MCA telefoon loo diri ama governor ama deputy governor, waxaa la lacag soo dir. Maxaa loo soo diraa? Nin irdaal ah dad daqray, nin irdaal ah gabarti kubsaday, nin irdaal ah neef geela rasaas ku dhuftay. Waxaan idin weydiinaynaa, nimankan irdaaliinta intay degan yihiin? Yaa irdaaliinta intay joogeen? Waxaan rabnaa inaan diiwaangelino niman la yihahdo irdaaliin. Ma maqlaysin? Ma maqlaysin? Irdaaliinti Gare, irdaaliinti Dagoodi, irdaaliinti Muraleba waa inaan diiwaangelino, aan qorno oo hal meel aan isku gayno, aan dhehno magaalada irdaaliintu waa kuwaana, laska iska ilaaliyo sheekadan oo wixii nin irdaal soo sameey lacag loo bixinayna. MPyash iyo governor iyo deputy governor iyo senator waxaan ku heshiinay inaan mar dambe lacag bixin doonin. Kwa hayo machache, tunashukuru sana. Tunashukuru Meja na timu yake na viongozi wote na wale walihakikisha ya kwamba hii hafla leo imekuwa vizuri sana. Insha Allahu waxaan dhahaynaa un nabad ha lagu joogo, nimankana waa raadinaynaa, insha Allah waa la keeni, nafaaska hana laga siiyo. Waktigaan qabsanay, dhiigna waa la bixin doonaa, nimankana waa la keeni doonaa, insha Allah.